Waaryaa Warsangeliw, maxaa beenta noogu sheegteen oo u tirahdeen Deni baa baran imanaya? 3 habeen baanu ku aasnayn boqol halkaasoo qandhar la yidhahdo rad ku taal. Maxaa jareer waa sigayo, gaari waa kala degayo, Deni waa mood.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadina channelkeena ku xiran dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xasaasiya iyo xaaladda udhexaysa Somaliland iyo maamulkii Puntland, ama fariinta ay markaa reer Somaliland ama siyaasiyiintoodiiba ay markaa usoo direen maamulkii Puntland oo aynu rabno markaa inaynu isla aragno, oo waxaadan filanayn markaa noqon doona fariin aysan Puntland markaa filanaynba. Qodobadeena waxaa kaloo ka mid a oo aynu kusoo qaadanana waa Maakhir State iyo Caaqil Faarax Fuushane oo markaa ballantii ka dhabeeyey oo bilaabay in uu jabhadeeyo, ciidanna isku soo diyaarsaday. Balse taasi ma noqonaysaa mid Maakhir State iyo dadkeediiba ku filnaan karta oo ay wax ku qabsanayaan? Iyo dhowr qodob oo markaa askartii ama ciidankii reer Maakhir State aynu kusoo qaadanayno hadaladooda iyo mowqifka markaa ay ka taagan yihiin, qaarkoodna weli ay markaa horgallaba yihiin. Ugu dambeyn waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maakhir State oo waraysi markaa isagana laga qaaday ku caddeeyey mowqifka markaa ay ka taagan yihiin magaaladii Ceeri Gaabo iyo hawsha markaa ku wajahan ay isku diyaarinayaan. Waa hagaag. Haddaba qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrintan maamulkii Somaliland iyo u dhaxaysa maamulkii Puntland iyo leefleefka ayaantanba socday ee labadii maamul markaa ay iswateen, waa maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland. Oynu ogeyn maxaabiistii laysku sii daayey iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo heshiiska markaa labadoodiiba dhex maray. Boqor Buurmadow oo markaa magaaladii Garowe lagu soo dhoweeyey, taasoo ahayd mid beeshii Harti shacabkoodii, isimadoodii, garaadadoodii ama salaadiintoodii ilaa boqoradoodiiba ay ka xumaadeen oo mid aan markaa la filanayn ahayd. Balse ta meesha taalle ay ahayd ninkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro labadoodaba waxaa u dhexeeyey wadahadal iyo heshiis markaa dhex maray oo uu weliba arrinkaasi ka dhex shaqeeyey, muhiimadeedana uu markaa lahaa Boqor Buurmadow ahaa ee magaaladii Garowe markaa lagu soo dhoweeyey. Haddaba heshiiska labada dhinac maray waa aynu ka dhargsanahay, oo muhiimadda ayaa ahayd qof waliba wixii markaa interestigaaga ah ama siyaasadda dantaada meesha ay ku jirto wax la qabso oo la heshii. Haddaba maxay markaa reer Somaliland ka aaminsan yihiin heshiiskan markaa hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro dhex maray? Mid ay ku faraxsan yihiin ama ay soo dhoweynayaan ma yahay? Ayaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo fariimaha markaa kasoo baxaya reer Somaliland ee ku wajahan markaa maamulkii Puntland. Waa aynu ognahay ayaantanba waxa socday waxay ahayd wax aada u weyn oo dhanka Somaliland iyo dhankii markaa laysku eego Puntland. Bal aynu isla aragna marka jawaabta reer Somaliland.
Dadkan taagta daran leh, Deni hubka markuu soo dhiibayay, muxuu hadduu nasteex innaga inoo yaama ayaga u odhan waayey, "Waryaaraheen reer waryaara ka joojiya nimankan dhibaatada ku haysaan"? Muxuu hubka ugu soo dhiibay? War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegeen, inaga soo qoolaaliyeen, farxadda way kula leeyihiin oo kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Waa gabadh horta markaa kaba tirsan xisbigii Kulmiye ee ninkii Muuse Bixi ahaa ayay isku koox yihiin, balse hadda iyadu waxay aaminsan tahay farxad walaaladeen Dhulbahanta ka maqan yihiin ayay dhahday. Haddii aynu nahay reer Somaliland farxad inooma ahan Puntland in lala heshiiyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ay heshiiyaanna, taasi mid inanka markaa wax inoo taraysa ma ahan. Wiilkan wariya markaa waraysanaya waxa uu weydiiyey xisbigiinii iyo ninkii Muuse Bixi sow Laascaanood markaa halkaa ma geynin oo in la kala tago oo la kala fogaado isagu kama dambaynin? Iyadu markaa waa ay diidan tahayba, waxay rabtaa in ay Cabdiraxmaan Ciro markaa kor ka saarto hawshii dhacday oo Dhulbahantana ay markaa aaminsantahay waa walaalaheen, Somaliland ayaanu isku nahay ee hanoo soo laabtaa, farxaddana iyagu hanala qaybsadaan. Haddii markaa la heshiinayo iyo haddii wax walba dhacayaan waa in aynu markaa isla qaybsanaa. Bal hadallada marka Puntland kusii socdo aynu usii fiirsano.
Mucaaradka geey wiilka Garoowe quluubtayda waxba kama bedelin. Waxaa loo keenay baa qalad ahaa. Hadday maalina dagaalka na geliyaan oo ay Laascaanood dagaal geliyaan oo ay hubka culculus ayagu noo soo diraan oo yidhahdaan Dhulbahanta oo Somaliland ku garaaca oo reerkaa Majeerteeniya iyo gobolka Garoobe.
Wiilka Garowe ka yimid maxaa keenay magaalada Laascaanood? Shacabkii markaa reer Somaliland ayaantan oo dhanba markaa loo wadwadaa reer Puntland. Innanka waxa ina xiga oo walaalaheena ayaa ay taagan tahay waa beeshii Dhulbahante. Reer Garowe waxba inagama gelin oo waa dad shisheeye ah. Wiilka marka ka yimid Garowe maxaa keenay ayaa ay taagan tahay oo uu Laascaanood u yimid oo uu u dagaalamayay? Bal hadda u fiirsada.
Haddaba waxaan arkayay in social media buunbuumintu ay ku badan tahay oo reerkaa Majeerteeniya la amaanayo, la xayeysiinayo, inamadii suur bay soo xidheen, inamadii way soo dhargiyeen, inamadii caynkanta la hayo. Waxa weeyaan la yidhaha daaroodiisan baan ku dagaalamaynayo, Harti la yidhaahdo. Waan arkaya raggii la bumay ta inta loo sii xidhay casbaa inankii lahaa walaalka walaalnimada Harti bay keentay lahaa, hiil Harti ayaa la buubuuminaya. Waxaa ka sharaf roon wiilka Dhulbahante ee Laascaanood laga soo xidhay Sharaf inta tayga loo geliyo.
Dadku siyaasad dantooda waa ay ka fiirsan karaan, balse arrinkani qac weyn ayuu ku noqonayaa ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo reer Puntlandba dhammaantood, iyo leefleefkii ayaantaaba markaa socday ee reer Somaliland iyo u dhexeeyey reer Puntland, oo hadda ay taagan tahay wiilka Garowe ka yimid ba horta maxaa keenay marka horeba Laascaanood, Daaroodnimada iyo Hartinimada iyo hiila Harti. Yacni waxaas waxaanu aaminsanayba ma ahan. Dhulbaanta waxaanu aaminsannahay inuu walaalkayo yahay. Heerkaas ay maraysaa, balse waxa ay imageka ay bixisay ayaa ah Dhulbahante iyo Majeerteen. Annaka Dhulbahanta ayaa nala dhashay, Majeerteenna marka horeba khalad ayaa uu noogu yimid meesha. Beeshii Dhulbahante iyo maamulkoodina leefleef iyaguna magaaladii Muqdisho iyo nimankii Irir Samaale ay ku wadaan. Meeshan waxaa iga cad reerkii Harti ahaa waa uu jabay, oo siyaasaddii markaa Xasan Sheekh Maxamuud watay oo muddadaaba uu ku taamayey iyo beeshii Harti ee midka ahayd inuu kala jabiyo, maanta natiijadeedii waa aynu haynaa, oo qaarna markaa Hargeysa u niikinayaan, qaarna Muqdisho ayay u niikinayaan, oo iyaga dhexdoodii ayaa cadow isku ah oo aan waxba isku ogolayn. Idinku arrinkan duuduub u qaata. Halkaas aynu kaga tegaynaa, ma kusii laabanayno. Qodobadeena kale haddaan u galno, waxaan rabaa inaynu isla aragna Caaqil Faarax Fuushane oo ayaan dhowed hadalkii uu markaa sheegay ee ahaa in uu markaa jabhadaynayo beeshii Warsangeli, ay maanta u arkaanba inuu yahay ninka keliya hadda beeshii isagu go'aan adag qaatayba ah. Horta waa kaas aynu u jeedno oo jabhadnimadii waa uu ka dhabeeyey, inkastoo dadka uu soo kaxaystay aysan dad badan ahayn. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay beeshii Warsangeli dhulkoodii ayaga oo jooga oo maamulkoodii iyo hawshoodaba iyagu qabsan karaa, optionka u baneeyey maxay tahay markaa inay jabhadeeyaan? Iyagu dad naf lamiyaysan ahayn oo dhulkooda markaa maamulan kara, gacantana ku qabsan kara? Waa su-aal u baahan in markaa laga jawaabo. Ciidamadii markaa beeshii Warsangeli ee kasoo dhaqaaqay Calmiskaad iyo dhinaca ka yimid, hadalkooda ama jawaabtooda iyagana maxay ahayd? Bal meeshaan ila dhegeyso iyo ciidamadii Warsangeli hadalkooda waxa ay ku jawaabeen ama fariinta ay markaas soo direen.
Waxaanu taaganahay laamigaanu hadda soo fuullay, waa ciidamadii Calmadow saarnaa difaacyada Afur iyo Galgala iyo Ballaba Suure iyo Balle Khadar. Kulayadii ugu horreysay waa tan haddaanu laamiga soo fuullay. Waxaanu u wajahanahay meesha la yidhahdo gobolka Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa Hartiyow, nin walba gurigiisaa difaaco. Waxbaynu wadanahayo, hal heblaayaynu isla nahayo, reer hebel baynu isla nahayo. Tusbaxan xun oo qabyaalada oo aa la wareegtaan inay markaa danta leedihiin, filinkaas waa soo afkaay. Madaxda dalkaana caddaysanaan dalka la wada lahayn. Waan idin salaamaya.
Okay, waa hadda waa aad maqlayseen dhalinyaradaas marka ciidanka ah oo ayagu sheegay marka inay ka mid yihiin ciidamadii kaba yimid xagga, oo ay aaminsan yihiin nin walba marka inuu dhulkiisa wax u qabto oo uu dhulkiisa aamino iyo reerka uu markaa kasoo jeedo. Arrinkaasi arrin xun maahan, waa mid markaa qadiyadooda ay ku muujiyeen oo ay rabaan dadkooda in ay markaa wax u qabtaan oo dhulkooda ay xoraystaan, weliba khaasatan gobolkii Sanaag, magaaladii Ceerigaabo ee magaalo madaxda ahayd, oo go'aankaasina markaa uu ciidankaa ka go'an yahay. Haddaba ciidamadii beeshii Warsangeli iyo ragga Calmiskaad ka yimid iyo ciidankooda meel walba oo ay markaa joogaan, arrinkani mid ka go'an oo in ay ku dhaqaaqaan loo baahan yahay ma yahay? Haa, intooda badanba arrinkaas waa ay sheegeen oo waa ay ku dhawaaqeen, oo sida hadda ninkan aynu maqlaynay ayaa ka mid ah. Balse waxaa barbar ordaya oo ayagii markaa ku dheganba waa horgalladii markaa ayaguna beeshii Warsangeli kasoo jeeday ee markaa ka tirsanaa Puntland. Bal horgalkan aynu isla dhegaysanno, isaguna aad u malaysidba inuusan caqli lahayn oo uu xoolo yahay.
Halkan waxaa idinkala hadlayaa Kabtan Aadan. Dad baa waxay ka saqarinayaan ciidan baa guuray. War ciidan annaga nagama guurina, waxaa tegey qolyo shacab ahaayo awalba roobka sugayey. Roobkii hadduu da-ayna qolyahaasu way tageen oo qoryahoodii iyo guryahoodii iyo meelahaasay aadeen. Ciddii tiri ciidan baa gadooday oo ka degay Afuruna waa been.
Taliya Aadan ayaa magacayga la dhahaa ayuu dhahay. Waa nin markaa beeshii Warsangeli matalaya. Beeshii Warsangeli marka si walba oo ay isku diyaariyaan ama howl walba oo ay markaa ku guda jiraan in ay markaa ciidankoodii isku qabanqaabiyaan, yacni horgalladan ayaa gees walba kasoo hadlaya. Waxa lagu dagaalamaya ama ciidankii beeshii Warsangeli isku aruursanaya maxay tahay? Ma Puntland baa lagu duulayaa? Waa maya. Ma Majeerteen baa lagu duulayaa? Waa maya. Ma Dhulbahantaa lagu duulayaa? Waa maya. Ma SSC Khaatumaa lagu duulayaa? Waa maya. Beeshii Warsangeli ciidankooda waxay isku diyaarinayaan oo ay isku qabanqaabinayaan oo u diyaargaroobayaan waa guryahoodii iyo dhulkoodii markaa inay xoraystaan, oo dhulkii ay ka soo qaxeen ee laga soo eriyaday inay dhulkoodii qabsadaan ayaa u diyaargaroobayaan. Bal ninka markaa intaan la eg ee horgalkaa doqonka ah, ma wuxuu raalli ka yahay dhulkii reerkiisa inta la xoogo Kadib uu dhaho waa been oo dagaal diyaar uma nihin. Reerkii maxaa ka qaldan? Si walba hadda odaygii waa aynu arkayna, Caaqil Faarax Fuushane Gabayre, yacni mowqifkiisu wuu cad yahay, inkastoo uu jabhadnimo inuu ku dhaqaaqaba anigu aanan arkinba wax wanaagsan, oo nin dhulkiisi uu joogo uu yahay oo raganimadiisa intuu fulo dhulkiisa isaga uu maamulo, balse noocaan aynu u jeedno iyo looxaan oo kale ayaa markaa meeshii ka buuxa.
Qolyo shacab ahaayoo saddex gaari watay ayaa naga tegey oo awalba abaarta iyo wax noocaas ka laalaabanayay, kuwaasuna heerahoodii iyo dhulkii baa roob ka da'ay xalay baa la yidhi.
Xoola haddii aad maqashid horta waa kan ninkaas hadda weyn ee taliya aadanka sheeganaya. Waxa uu caddeeyey inuu beeshii Warsangeli kasoo jeedo, balse waxa u doqonnimo ah oo u nasabnimo xumo ah. Waxa laga hadlaya iyo ciidanku waxay u socdaan waa dhulkii iyagu ay lahaayeen iyo guryahoodii oo laga xogay, oo guryihii suldaanka xitaa gabar yar magaceedii ay ku qoratay. Halkaas ayaa ay isu diyaarinayaan ciidanku in ay guryahoodii dib usoo ceshtaan oo ay dagaal wax ku qabsadaan. Ila ninka haddii laga adkaado dhulka waa laga xoogaa, dumarkana waa laga xoogaa, isagana waa la addoonsadaa. Doqonkani marka ma wuxuu diyaar u yahay inuu addoonsi galo? Ciidankan leeyahay baahi baa marka hore keentay, haddana roob baa da'ay oo dhulkoodii ayaa ay ku laabteen oo saddex gaari ayaa ay haayeen. Waa wixii aynu ciidamadii aynu ilaa iyo habeen hore markaa arkayna ee ordaya ee tirada badnaa, oo isagu markaa rabo inuu weji xun u sameeyo, oo iyagu u socda dhulkii laga qaaday iyo magaaladii Ceeri Gaabo inay dib u soo ceshtaan. Waxaa lagu socdaa Puntland baysan ahayn, Khaatumo SSC baysan ahayn, waa Warsangeli dhulkii laga xoogay iyo guryaha laga haysto inay soo dhacsadaan keliya ayaa uu diidan yahay. Markaa inagumeedka meesha ka soo hadlaya kajaawareerka socda ee reerkii haysta horta waa noocaas. Doqomadii ayaa ku tira batay, meel walba intay ay soo istaagaan waxaa la arkay oo la maqlay maahan. Bal aynu isla aragna askargan isna go'aanka uu ka qaatay markaa dagaalkan Ceeri Gaabo iyo hawsha socota.
Niyo dadku buuq badan buu isugu yimi halkan iyo Cawsane iyo shirkiisa. Waxaa laleeyahay diyaarad iyo qaad iyo airport iyo waxbaa laga hadlaya. Lagaga hadli maayo dee, waa qadiyad danta Warsangeliya. Danta Warsangelinadii hal meel baanu gelaynaa dee, meel alla meeshaa doonaan gallay dee, waa Ilaahay baa uguugti iyo annagaa ogdi.
Aad ayaa u mahadsan yahay askarigaana, hadalkiisa halkaas aynu kaga tegaynaa. Balse wuxuu inoo sheegay shirka hadda iyo kulanka lagu wada kulmaya Cawsane inaysan ahayn diyaarado qaad iyo waxaas aysan khuseyn, ee xaqiiqda dhabta ee taalla ay tahay in markaa beeshii Warsangeli aayaheeda iyo danaheeda ay ka tashanayso, oo weliba meesha koowaad ee go'aanka lagu qaadanaya ay tahay magaaladii Ceeri Gaabo iyo dhulkii markaa ayaga laga soo xoogay ee ay kasoo tegeen, oo guryahoodii ay rabaan si nasabnimo markaa ku jirto inay guryahoodii ayagu muruqooda xooggooda marka ay kusoo dhacsadaan. Markaa kadib wixii dhacaya waa aynu arki doonaa, haddii la heshiinayo iyo haddii la wada hadlayo taasi waa mid gooni ah. Balse marka hore gurigii adiga xoogga lagaaga soo saaray iyo xoogga lagaaga haysto inaad soo ceshataa waa mid ay ku jirto nasabnimada iyo raganimada, waana go'aanka hadda ay markaa ku tala jiraan. Haddaba madaxweynihii Maakhir rays laga qaaday ayaa lagu weydiiyey mowqifka magaalada Ceeri Gaabo iyo meesha uu ka taagan yahay, sidanna waa uu ku jawaabay.
Annaga waxaa noo yaalla Ceergaabo dadkii ka soo qaxay inay ku noqonayaan iyagoo aan cidna la baryayn. Hadday loo baahdo dagaalka waxaa iclaamiyey ninkii lagu soo dhaweeyey maanta Garoowe, Buur Madow la yidhaahdo.
Haddaba madaxweynaha warkiisu waa cad yahay oo waxa uu dhahay mowqifka magaaladii Ceeri Gaabo waa mid aanu ugu laabanayno isagoo dagaal ah, oo dhulkii iyo deegaankiina laga qabsaday iyo guryahayagii aanu xoog markaa kusoo qabsanayno, oo dagaal moogiyey option kale oo meesha yaalla ma jiro. Raallina markaa ama kama aha, diyaarna uma aha in guryahoodii iyo deegaankoodii xoogga looga qaaday barya nin uu soo baryay marka ay ku tegayaan, oo guryahoodii aysan ku laabanayn markaa mas-uuliyad nin kale uu qaaday. Waana go'aanka cad ee uu markaa madaxweynuhu inoo sheegay oo ay markaa gebi ahaanba reerkiina ku taagan yihiin. Waa hagaag. Waxaa la weydiiyey oo kale mowqifka marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhulkii Maakhir State ee beeshii Warsangeli. Waxa uu ku jawaabay, ila firi meeshaan iyada.
Inay ka waantowdaa Puntland inay sheegato Maakhir, inay Maakhir ku soo hambaabto waa inay ka waantowdaa. Annaga iyo dogonogoosadka annaga dee caana isuma shubayno, annaga wanaagaasu nama dhex yaallo. Marka inay annaga naga dulboodaan oo ay isku dayaan inay dad aanay xuduud la lahayn wax la qabsadaan iyagoo ka hadlaya dhulka.
Waa hagaag. Waxa uu sheegay, inkastoo inaan warkiisa soo wada qaadan karin oo uu aada u badan yahay, waa marka koowaad ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa inay ka go'an tahay Baabi'inta maamulkii markaa Maakhir State iyo weliba maamulkii SSC. Waxaa kaloo uu ku daray in ay joogaanba ciidamo markaa Imaaraadka Carabta ay wadaan oo iyagu markaa ay kharash gareeyaan una socdaan resourcekii ama dahabkii iyo wax walbay ahaataba Maakhir State iyo beeshii Warsangeli, in uu markaa Saciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkii contract la galay oo la rabo dhulkan markaa in la rarto oo la xoogo oo wixii yaalana markaa la qaato, taasoo uu sheegay inay ka dagaalamayaan ogolayna, mowqifkooduna uu markaa cad yahay oo maamul ay rabaan inay noqdaan dowladdii federaalka ee markaa Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Maakhir State hadalkiisu waa mid cad, ciidankoodii iyo odayaashoodiina mowqifkoodu waa mid cad, marka laga reebo suldaanka iyo dhowr oday oo kale oo markaa la socda oo iyagu dad kale markaa jeebka ugu jira mowgiye. Mowqifkoodu waa cad yahay iyo inta horgallada ee ciidanka marka laga bixiyo. Videogana waan ku dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub ee kusoo kordhay iyo videogan video ku xiga intaan isugu imaan doona, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.